176 BKM, qorigan bardaroolka loo yaqaanay waalida Soomaalida ku qabto. 100 xabo oo qoryahan loo yaqaan shaashuutarka el sniperka ayaa ku jiray. 4000 oo qoryahan aakayaasha, small armska, weliba dee aakaha qoryan baa ku jiray. 70 dhashiike oo broy oo bacda baa ku jira. 82 sakaawe. Sakaawe waad garanaysa, qori cabsi cabsiya wey. Sakaawe markuu dhaco waa qori waaliya wey. Dagaalkii Laascaanood baan ku ogeyn anagu waagii da. Hadda markii dambe qaniimo furanee, waagii hore waa nagu yaraanay wadaan ree istiqaatuma nahay. In la hadlo oo la doodo oo mararka qaar layskulaysto oo baarlamaankii Khaatumaa la kala qabtay, laysku farabaxsado, waxaan doonaynaa noo macaaneeye. Dowladnimadu waa nin siyaasi waxaan ka hayaa wuxuu ugu yidhi Cabaas Madoobe, dowladnimadu waa jilin wey, dowladnimadu waa jilin wey. Qodobkaa waa qaatay. Bahasha waa inaad miiska garaacdaan, waa in xaaladdu ma garanaysaa la iskulaystaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan. Caawa warar waaweyn baan idii hayaa, warar miisaan culus oo waaweyn baan idii hayaa. Muuqaalkan sii share garee, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Beesha Mareexaansade, curadkii Daarood oo gacanta ku dhigay hubkii ugu ballaanaa abid tan iyo 91-kii burburkii Soomaaliya, markii dowladdu dhacday, hub moorgaraysan oo cusub oo bacdiya reer Soomaaliyeed oo gacan ku dhiga oo qaniimaysta Mareexaan baa jira. Maxaa Caabud waa ka dhacay? Hubka la qabsaday intee buu leegyahay? Hubka yaa iska lahaa? Shaksiga hubka lahaa waa kuma? Hubkan xaggee loo waday? Muxuu yahay qorshaha? Halkee laga soo iibiyey? Inta uu tirada leegyahay inteebuu ahaa? Xogahaas oo dhan baan rabaa inaan idila wadaago. Xog baan soo ururiyey, waxaan la xiriiray Caabud Waaq, waxaan la xiriiray saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii hubkaasi ay gacanta ugu dhigeen shacbigu baan xiriir la sameeyey. Xog fiican baan idinka siinaya insha Allah. Muuqaalkan sii share gareeya. Arrinta labaad ee qodobka labaad waxaa weeye kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo oo furmay. Anugu maanta baan dowladnimo dareema waaba jiracooday meeshaas, meeqaamka iyo qaamqaamka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo xaydaamka dowladnimo oo lagu hirdamayo. Qodobkaasna waa ii taagan yahay, waan ka hadli doonaa. Waxaan idinka codsanayaa fadlan idinkoo mahadsan muuqaalkana share garaysan oo like-na saartaan. Share garee, like-na saar, intaasaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada mar kale. Ugu horeyn waxaa dhacday shalay arrin aada iyo aada runtii yaab iyo tacajab ah. Beesha Mareexaan, gaar ahaan Mareexaan degmada Caabudwaaq, shalay waxay u ahayd maalin weyn. Sanadkii 2023 ma la socona Gooja Caddawan ma laysku arkay? Hubka dhigis ma ku sameynay nimankii argagixisada jabhadda SNM, nimankii Isaaq? Hubka dhigis baynu ku sameynay, macalkaarayaal baynu kala wareegnay, hubka noocyadiisa kala duwan 80% hubkii gacanta laga dhigay. Soo ma Soomaali oo dhan baa la yaabtay. Haddaba waxaan idin wadaa caawa Gooja Cadda two baa shalay dhacday meel u dhow degmada Caabud Waaq. Waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Beesha Mareexaan oo ah curadkii Daarood Ismaaciil waxa ay shalay soo martay fursad qaaliya. Fursaddii qaaligaheeda soo martayna waa ay ka faa'iidaysteen. Waxay gacanta ku dhigeen gaadiid sida hubka noocyadiisa kala duwan. Ma aha hadda hub lasoo isticmaalay, ma aha hub bacdiya bacdiya. Caabud Waaq iyo deegaan Mareexaan dawo haddii dhagax cirka loo tuuro wuxuu kusoo dhacaya ama baastoolad bac ku jirta oo moogaraysan, ama qori dhishikaa, ama qori shilkaa, ama qori suuga, ama qori sakaawa buu kusoo dhacayaa. Dadkii halkaas marayaan hubkii circiraatay buu noqda. Hubka ayaa laga furtay. Muxuu yahay hubku? Hubku Etoobiya laga soo iibsaday, iminkana musharax ka ah dowlad goboleedka Galmudug oo lagu yiri waa Sacad. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Liibaan Shuluq baa la yidhahdaa. Liibaan Shuluq baa horta hubkaa iska lahaa. Galmudug waa ciirciiraysaa, waxaa ka socota loolan xilka madaxweynenimada. Saddex nin oo nina Saleebaan yahay Qoorqoora oo hadda xukunka jooga, nina uu yahay Cayr oo ah Mahad Salaada, nina uu yahay Liibaan Shuluq oo Sacada baa ku hirdamaya xilka madaxweynenimada. Mahad Salaad intuu agaasimaha ahaa waxaan la soconnaa inuu hub badan Dhuusamareeb geystay, Gaadiidka bullet proofka, xabaddu aan karin, qabaallo, hubka noociisu kala duwan inay guryo ugu xaraysan yihiin. Madaxweynaha xukunka joogay Galmudugna Qoorqoor isaguna warkiisa daa, isagu xukunkiibu hayaaba. Ninkii Sacad ee Liibaan Shuluq ayaa marka hubkan soo iibsaday. Hubkan ujeedka uu ka lahaa laba qorsho waa lay sheegay: inuu ku dagaalamo Galmudug oo uu xukunka ku difaacdo, oo xukunka waxa weye haddii xoog noqoto aan laga tamaroonaan. Qodobka labaad, waxaa naloo sheegay in hubkaasi uu wejigiisa labaad uu doonayo inuu qaab tafaariiqa inuu ku iibiyo oo uu kaga faa'iideysto lacag uu campaign ku galana uu kaga sameeyo doorashada Galmudug, inuu ka iibiyo beelaha ay isleynayaan, reerka la Leelkase Tanada Daarood iyo reerka la Sida Daarood oo Mareexaana dirta iyo shurshuurka isku bahaysatay. Labada qolona inuu tafaariiq kaga iibiyo ayuu rabay. Waaye, yaa hubkan daba fashiliyey? Hubkan xogta saan ku helay, madaxweynaha Galmudug Cabdi Qoorqoor ayaa xogtan ka war helay. Waxa uu ogaaday niman ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA ee Galmudug ku sugan oo dilaaliina in hubkan ay xogtiisa baahiyeen, xukuumadda Galmudugna ay gacanta ku dhigtay xogtaasi. Weliba madaxweyne Qoorqoor cidda loo soo hub urursanaya inay tahay cidda kursiga uu ku fadhiyo, cidda laysu soo tabaarursanayana Liibaan Shuluqna usoo diyaar garoobay, Maha Salaadna uu diyaarka u yahay inuu yahay Qoorqoor. Marka hubkaas si uu ku fashilin lahaa ayuu falowgeed qabtay. Waxaa jirta hubka Soomaaliya cunaqabateynta waa laga qaaday. Niman baa jirta marka NISA ka mid a oo qaab dilaala ku shaqeeya. Ilaa hadda qof shacab oo hub millions dollar ku baxday dowladda kama soo iibsan karo, laakiin waxaa dowladda ka soo iibsan kara waxa qof ID cardkii dowladda ama xilkii mustawihii dowladnimo gacanta ku haya, masabkii gacanta ku haya unbaa dilaal samayn kara. Way jirtaa, Etoobiya ka dhacday. Etoobiya laftigeedu hubka si dee waxa weeye si toos uma iibiso, saraakiisha iibiya. Saraakiisha waxaa dhici karta sarkaalka taliskaasi, waxaa jira dee toodhe aan xad lahayn baa dhici karta inuu mas-uul ka yahay, si hoose kusoo marinaya, lacagtana uu qaadanaya. Marka dowladda Soomaaliyeed dad noocaasaa jira oo dilaaliina. Dilaalinta hay-addan isa ka tirsan ayaa u fududeeyey Liibaan Shuqul in hubka iibsado. Markii dambena ciidan ay u diraan marka xuduudka Etoobiya iyo kasoo gudbay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Hubkaana waxaa laga soo iibiyey Etoobiya. Madaxweyne Qoorqoor xogtii uu baahiyey, beeshii Mareexaan oo iyaduna xogtaa heshay ayaa loo gudbiyey. Markii hore been baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi atoonooyin bay gaadiidkaasi wadaan, laakiin xogtii markii resource saxa laga helay oo xagga madaxtooyada, dadkii shacabkii waa gadoodeen, waa diyaar garoobeen, ciidan bay urursadeen. Waxaa la isku helay meel aan Caabud saa uga fogeyn baa la isku helay. Dagaal baa ka dhacay, marye dhiigla la kala furtay. Ma nin baa dhulkiisi hub kotorbaan lagu marin karaa? Ma Mareexaan oo aad taqaani dagaal iyo xabad aan qolow looga siin qolow, ma nin ba miyaa hub lala dhex mari karaa? Miyaa hub millions dollar ku bax lala mari karaa? Waa may. Meesha dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii markuu dhacay foodaa la iskeliyey, ninkii deegaanka lahaa baana u haray. Qolihii NISA iyo wixii dhowrkii gaari waa lagu leefay, waa lagu leefay. Gaadiidkiina sidii bay gacanta ugu dhigeen, hubkiina ay ku qabsadeen beesha Mareexaansade. Hubka ay qabsadeen waxaa la qiyaasaa in ugu yaraan 8 ilaa 10 milyan inta udhexaysa lacagtaasi ay hubkaasi ku baxday. Hubkaasi marka waa raadiyey, shacabkiibaa gacanta ku dhigay. Hubkaasi wuxuu isugu jiraa, sida liiska laga soo gudbiyey, 176 BKM, qorigan bardaroolka loo yaqaanay waalida Soomaalida ku qabto ee waxa weeye aan shilkaha iyo dhashiikahaba ka fiicanay, meel walba aad u qaadan kartid, rasaasta silsilada leh. Horta waa ka mid 100 xabo oo qoryahan loo yaqaan shaashuutarka ee sniperka ayaa ku jiray, 4000 oo qoryahan aakayaasha small armska, weliba dee aakaha qoryan baa ku jiray, 70 dhashiike oo broy oo bacda baa ku jira, 82 sakaawe. Sakaawe waad garanaysa, qori cabsi cabsiya wey. Sakaawe markuu dhaco waa qori waaliya wey. Dagaalkii Laascaanood baan ku ogeyn anagu waagii de, hadda markii dambe qaniimo furanee, waagii hore waa nagu yaraanay wadaan ree istiqaatuma nahay. Rasaastiisuna runtii lama helo badinka, laakiin waa qori cajiiba. Markuu dhaco, halka maruu dhaco, saddex jeeroo dambe uu sii dhacaa oo iska daba dhacaa.
Qoryaha loo yaqaan samanka waxaa lay sheegay inay tahay 119. Baastooladaha weliba 15 qaadka, iyadu de waa wey muush, iyadu waa laga dhargay, ilaa 400 ilaa 500 iyo baa la sheegay. Meeshaa qaniimo weyn ayaa lagu furtay. Mareexaan waa dhargay, Mareexaan waa dhargay. Waxaan leeyahay hubka nasiib baad leedihi, jaanis fiican baad haysataan. Waxa weeye xadida oo weliba anigu intaydina waa u baahanahay. Wixii waxa weeye haddii alla kura iibinaya, anigana si gaar ah ila socdo, aniguna hubkaa waa u baahanahay. Goojacta two reerka kale, reerka labaad ee Daarooda dhigay waa iyaga wey. Weliba annaga hubkaan qabanay qiimo weyn bay noogu kacday, laakiin iyagu dee waxa weye dhimashadu waa dhowr iyo toban baa lagu yidhi labada dhinac marka la fiiriyo. Dadka halka ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Marka meesha arrin weyn baa ka dhacday. War Mareexaan u malayn maayo 40-ka sane soo socota inuu hub u baahan yahay. Markii horena waxaa la lahaaba waxa weye waxa BM ba haystaan hubkii Soomaaliga saddex meelood meel iyo bar Mareexaan baa haysta. Intaro ay ugu darsatay de waxaan umahay Soomaali marka laga yimaado reer SSC Khaatumo, reerka labaad ee hubaysan ee aan loo geli karin waa reerka Mareexaan. Side guuleysta curadkii Daarood, midnimadiina ilaaliya. Ugaaskii guud ba xalay hadlay, waxaa la rabaa in duulaan lagu qaado, waa isaga filantihiin. Waxaa laga sheegay saanadna waa la socotay, qori kasta saanadiisii iyo baa ku cabaysneed, ciid ay u baahan yihiin ma jirto, xabadna qalow loogama siiyo. Marka curadka Daarood waa idin garab taagannahay, xaq baad ku diriraysaan. Waxa weeye in hubkan aad qabateen oo kibrin laydinku leyn lahaa wey, laakiin Ilaahay baa idii hiliyey. Qodobkaasi waa qodob diyaar garoowana, feejignaada, duulaan baa laydinku siiyahay, diyaar garooba. Inkastoo hadda dumarkii ragga iska dumarkiiba hadda hubaysanba, gabadha ugu yaree Mareexaan side bastooladeeda waa seeta 15 qaadka, inuu dhawaan kartaa ma jirto. Taas waa taa, qodobkaasi intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobka ugu dambeeya. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maanta furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo. Dowladnimadu ciyaar ciyaar maaha. Waxyaabaha maanta aan ku farx waxa weeye marka arkay iyadoo baarlamaanku waxa weye hadii la kuurayo laleeyahay dastuurku qodobkaas saasuu sheegaya, madaxweynuhu xubintaas ha soo magacaabo. Ee adigu xaydaamka dowladnimo in lagu wada hadlo oo lagu kala arki duwanaado oo dowladnimadu ay tahay dimuquraati waa soo dhaweynaya. Meesha waxaa ka dhacay xarunta baarlamaanka oo farxadeeda, yaabkeeda iyo amkaageeda wadata. Madaxweyne Firdhiye ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa ka qaybgalay baarlamaankii, waxaa ka qaybgalay marti sharaf, waxaa ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntii golaha baarlamaanka, hoolkii weynaa, madaxweyne Firdhiye khudbad xasaasiya oo taariikhi ayuu ka jeediyey. Waxa uu ka warbixiyey safaradii ku tagay wadankan Talyaaniga, wadanka Jabuuti iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka dhawaajiyey guulihii uu safaradaasi kusoo hoyey, waxyaabaha uu ka keenay, waxyaabaha uu hadda higsanayo iyo guulaha xukuumaddiisu ay gaadhay. Dadka reer SSC Khaatumo khudbadiisa aad bay u dhageysteen, wax badan oo ay baahi u qabeen xogana waa heleen. Guul iyo gobonimo waa guul weeye. Madaxweynuhu ha noo warrabo, madaxweynuhu ha warrabo, madaxweynuhu ha warrabo ba in badan lahay. Madaxweynuhu iskama warrabo, madaxweynuhu Cabaas Madiine oo kale ma, Cabaas Madiine habeen walba idin warramay ma. Madaxweynuhu waxa weeye waa golihii fulinta, hogaankii ugu sarreeyey wey ee madaxweyne ahaa. Goobo uu ku warramaa jirta, kalfadhigyada ka mid ah oo maanta baarlamaanku soo xadiray, meel walba laga tviyada, meel walba habarta miyiga joogta, magaalada saasaa loo daawanaya, madaxweyne Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, meel walba laga daawanaya. Marka baarlamaankana waa bogaadinaya kulli khudbadaha ay jeediyeen baarlamaanka. Waxa weeye aragtiyada kala duwan qaba, ma aha aragtiyaha aan doonin aragtiya dumin, waa aragtiyada aad media u sheegtaan oo ah xaydaamka dowladnimo in lagu ekaado, oo ah xaydaamka dowladnimada ay sii qaato. Waa soo dhaweynayaa dowladnimadu. Waxaa la bariisku haddaanu milix lahayn, milix haddaanu lahayn, bariis lama cuni karo. Bariis aan iidaan lahayn lama cuni karo. Marka in la hadlo oo la doodo oo mararka qaar layskulaysto oo baarlamaankii Khaatumaa la kala qabtay, laysku farabaxsado, waan doonaynaa, noo macaaneeye dowladnimadu. Waa nin siyaasi waxaan ka hayaa, wuxuu ugu yidhi Cabaas Madoobe, dowladnimadu waa jilin wey, dowladnimadu waa jilin wey. Qodobkaa waa qaatay. Baasha waa inaad miiska garaacdaan, waa in xaaladdu ma garanaysaa la iskulaystaa dadka, waayo waxaa tihiin baarlamaanka, marxaladda aad ku shaqayseen iyo waxaad ku timaadeen aad ogtihiin, xasaasiya, shacabku iyo taageersan yahay. Marka waan soo dhaweynaynaa hadday dad xildhibaanada qaar ama dadka qaar ay qoonsadeen hadalla aan habeenadan sheegaynay.
Tuhno un bay ahayd, dareen uuna galay bay ahayd, arrin jirtay un bay ahayd. Waxaa la xanuunka, waxaa la daawada iyo ka hortagga ka fiican, ka hortagga ka fiican. Daawadu waxa weye waa markuu qofka xanuunsado wey, laakiin ka hortagu waa ka hortag wey. Annagu inaad xaydaamka dowladnimo lagu wada hadlo waa taageersana, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa baarlamaanka, golaha sharci dejintu inuu yidhahdo kaalinteeda baan qaadanaya, waa xaq bay uleeyihiin, waana soo dhaweynayna, laakiin ha ku koobnaato xayndaamka dowladnimo ee SSC Khaatumo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, brotocoolkiisii lagama sheekeyn karo, qaamqaamkiisii, qabaaladiisii, buludburufyadiisii. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dowladnimo, dowladnimo, waryaa war waxaan in badan, in badan haddaan qaylinayay, in badan, in badan, in badan, war waxaan doonayay taas ahayd. War waxaan doonayay oo aan raadinayay waxa weeye, war inaan anigu isu aramiyo, aanu isu taliyo, taladeeda u madax banaanaa, dowladnimadeedu ay hana qaado. Madaxweynuhu markuu kalfadhigii khudbadii soo dhameeyey, magaalada ayuu socod kusoo maray. Amniga, kala dambeynta, laamaha ammaanka, cid saa u fiirin karta ma jirto. Amni, madaxweyne saasaa loo salaamaya, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Ay hamuunta iyo jacaylka ay u qabaan madaxweynahooda, ay u qabaan dowladooda. Marka lagu leeyahay dowladu waxay ku dhisan tahay waa shacbiga, waa markaasoo kale wey. Amnigiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, cid kastoo cadowda ku ana meel lagu soo wada jeesta, insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Xukuumaddii, sida la ii sheegay, 2-3 days ka soo socotaa madaxweynuhu codsiga u gudbin doona golaha baarlamaanka, iyagaana ansixin doona, insha Allah. Majoritygoodna hadda way doonayaan xukuumadda in la ansixiyo, waayo xukuumadda waxaa ku jira, xukuumaddan cusub, dhalinyaro. Wallahi, wallahi, suma wallahi, dhalinyaro ina matali karta, niman aqoon-yahana, dhalinyaraa, high quality, capacitygoodu sareeyo, bisil, waxa weye dowladnimada u bisil, waxa weye muwaadin.